Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay baabu maa jaa fi nushra. Adaliil araabicu ruwiya waxaa laga wariyey buuhi can ilxasan walxasan albasri annahu qaala inuu yidhi: laa yaxulu ma furo asixra sixirka ilaa saaxirun, ay bisixrin kuma furo ilaa saaxirun saaxir mooyaane. Musanifku raxima llahu tacaala hadalkan Xasan Al-Basri cidda warisay muu sheegin. Ibnu Abi Shayba ayaa wariyey bisanadin xasan can ilxakam can Catiya qaala samictu Alxasan wa su'ila can annushra. Xasan Al-Basri baa la weydiiyey annushra, oo annushra almachuuda fi ljaahiliya, oo ah in sixirkii qofka lagaga daweeye sixir kale. Faqaala wuxuu uhi sixirun weeye. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala fi taqliiq tacliiq isaguna aharkan wuxuu ka soo naqilay Ibnu Jariir Atabari fi Tahdiib alaathaar. Wuxu uhi qaala Abu Jacfar Ibnu Jariir fi Tahdiib alaathaar lahu xadathana Xumayd ibnu Mascada qala xadathana Yaziid ibnu Zureyc qala xadathana Saciidu can Qataada can Saciid ibn Musayib annahu kaana inuu ahaa laa yaraa midaan arkin ba'san wax dhiba u arag ida kaana arajul ninku hadduu yahay bihi sixru miduu sixir hayo an yamshiya inuu u socdo u tago ilaa man yutliqu dalika canhu mid sixirkaa kasii daaya. Qaala waxaanu ihi huwa salaaxun, qofka sixirka in laga furaa sixir baa lagaga furay waa wanaag. Qaala wa kana Alxasanu yakrahu dalika. Ka riwaayadan ayaa sariixa. Xasan sixirka sixir in lagu furo wuu diidi jiray, wayaquulu laa yaclamu dalika ilaa saaxiru. Waxaanu odhan jiray sixir waxaa sixir ku fura saaxirun, saaxirkuna waa madmuum. Qaala faqaala Saciid ibn Musayib laa ba'sa binushrati inama hiya cama yadur, inama nuhiya cama yadur, waxaa dadka dhibaya ayaa la diiday. Walam yunha cama yanfac, waxaa dadka waxtar u leh dee sixir ka daweynaya lama diidin. Isnaadu saxiix. Lafdigan musanifku ku keenay matniga oo laa yaxulu asixra ilaa saaxirun dakarahu Ibn Ljawzi fi Jaamici almasaaniid bilaa sanad. Waa lafdigaas isagoo bilaa sanada ayuu Ibnul Jawzi ku keenay kitaabkiisa Jaamicu lmasaaniid bilafd laa yutliqu sixra ilaa saaxirun, sixirka saaxir ayuunbaa fura, oo bimacnaa sixir ku fura. Waxa kale oo Xasan uu yidhi sida Ibnu Jariir fi Tahdiib alaathaar uu kaga wariyey, wuxuu yihi Qataada wa kana Alxasan yakrahu dalika wayaqulu laa yaclamu dalika ila saaxirun. Marka Xasan Al-Basri raximah llahu tacala hadalkiisu waa diidmo uu diidayo sixirka in loo isticmaalo sixir daweyn, saas ayaanay aimadu u fahmeen. Qaala Ibnul Qayyim, wuxu uhi Ibnul Qayim wuxuu yihi annushratu waa xallu sixri, sixirki waa in laga furo, can ilmasxuuri waa in laga furo kii sixrana oo laga daweeyo. Wa hiya daweyntaa sixirka la daweynaya noocaani weeye. Nooca koobaad waa xallun, waa daweyn sixirkii la daweeyo qofka guntintiisii laga furo oo bisixrin lagaga furo milihi kii hore ee lagu sixray oo kala ah, bimacnaa xagga sixirnimada kala mida. Haday doonayaan adawaadka iyo xagga adkaanta iyo ha ku kala duwanaadaane. Wa huwa kaasi noocaasi alladii kii weyn min camali shaytaan, camal shaytaan oo xadiidka Jaabir looga jeedo. Wa calayhi kaas ayaana yuxmalu lagu fasiraya qowl Xasan. Xasan Al-Basri hadalkiisa uu ku diiday xallu sixr, qofkii sixirkii laga furo ugama jeedo furis kasta ee noocan uga jeeda, oo in sixirka daweyntiisii sixir loo isticmaalo. Fayataqarabu waa u dhowaanayaa, wuxuu ugu dhowaaduu sameynayaa annaashiru ka sixirka furaya iyo walmuntashiru ka dalbaya in laga furo ila shaydaani, shaydaanku ugu dhowaanaya bimaa yuxibu, shaydaanku wuxuu jecel yahay oo ah shirki iyo wixii la halmaala.
Fayubtil wuu burinayaa shaydaankii camalahu shaqadiisi, ila marka horeba sixirku camal shaydaan oo shaydaan baa caawinaya. Can ilmasxuuri buu ka burinaya, uu ka furayaa kii la sixray. Marka xallu sixir bisixir waxay noqonaysaa in shaydaanka marka hore la raaligeliyo si sixirkii uu isagu marka hore caawiyey qeybta uu ka ahaa qofkaas sixran uga furo. Athani, nooca labaadna waa annushratu, waa daweynta qofka sixirkii laga daweeye, lagaga daweeye biruqya iyo watacawudaat, in lagu tufo, lagu akriyo qur'aan ama adkaar nebiga ka soo aroortay ama ducooyin mubaaxa, iyo waladwiyati dawooyinkii iyo wadacawaati iyo baryooyinkii almubaaxati ahaa. Fahada kani jaa-isun, waa mid bannaan wey, waana maxalu ijmaac taasi inay jaa-is tahay oo ay bannaan tahay. Hadalka Ibnulqayimna wuxuu ku yaalaa mujalad Iclaam lmuwaqiciinka, mujaladka afraad, safxada 301. Marka fahada jaa-isun kuma jooge, bal mustaxabun ayaa ku xigta. Wa cala nawci almadmuum yuxmalu qowl lxasan. Nooca markaa xun ee shareecadu ay diiday ayaa lagu fasirayaa qowlka Xasan uu yihi: laa yaxulu sixra ila saaxiru. Hadalka Ibnulqayimna waxaa ka muuqata anahu ikhtaara alqowla bitaxriimi xalli sixri bisixr, inuu doortay uu rajaxay qowlka odhanaya sixirka daweyntiisa in sixir loo isticmaalaa ma banaana, iyo magaca annushra inuu ku dhacayo daweynta sixir la daweeyo, ama ha lagu daweeyo wax saxoo shareecadu ogoshay ama wax khaldanoo shareecadu diidantay. Walihaada buu laba u qeybiyey: qismun mashruuc oo qur'aan iyo ducooyin iyo dawooyin mubaaxa in lagu daweeyo, iyo qism mamnuuca oo ah in shayaadiinta loo isticmaalo sixir loo adeegsado daweynta sixirka. Masalada ku saabsan annushra oo ah xallu sixri can ilmasxuur, qofkii la sixiray sixirka in laga furo, laba xaaladood bay leedahay, saa Ibnulqayim ba sheegay. Xaaladda koowaad oo an takuna biruqyati almashruuca min alkitaabi wasunati waladciyati almaqbuula, waa in qofkii lagu daweeyo in lagu akriyo, lagu tufo ducooyin kitaabkiiyo sunnaha ku yaala ama aanay shareecadu diidanayn. Waxaa taasi lamida xalu sixri biladwiyati altajriibiya annaafica, sixirkii in lagu daweeyo dawooyin la jaribay oo la tijaabiyey oo tijaabada ay ku soo baxday inay waxtar u leeyihiin, sida geedo oo kale, fa hadihi jaa-iza. Imaamu Malik raximah llahu tacaala, Ibn Abi Zayd Alqirawani wuxuu ka sheegay fi ljaamic fi sunan walaadaab walmagaazi waltaarikh in la weydiiyey, su'ila can nushrati bilashjaari waladhaan, qofka sixir ma lagaga furi karaa, ma lagaga daweyn karaa dhir, in la isticmaalo dhir iyo geedo iyo saliide iyo wax lamida oo qofka loo mariyo? Qaala Imaamu Malik: laa ba'sa bidalik, wax dhiba ma laha buuri. Waayo arrinka markaa dawooyinku arrin tawqiifiya oo nas iyo daliil inuu kusoo arooro u baahan maaha. Waxaa ku filan inay ku sugnaato an yahbuta nafcu dawaa bitajriba asaxiixa. Walihada wuxu uhi: wabalaganii ana Caaisha suxirat, waxay soo gaadhay in Caaisha radia allahu canha la sixray ayay soo gaadhay bu uhi. Faqiila laha fii manaamiha, iyadoo markaa sixran oo huruddo ayay riyootay. Markaasaa manaamka dhexdiisa waxaa lagu yihi: khudii min maain min halaathati aabaari yajri bacduha ilaa bacdin waاktasilii bih, waxaad biyo ka qaadataa saddex ceel oo isu furan oo biyahoodu ay isgaadhaan oo ku maydho. Fafacalat fadahaba canha ma kaana tajid, saasay yeeshay, dhibkii ay dareemaysay saasuu kaga tegey. Ibnu Rushd kitaabkiisa Albayaan wataxsiil ayuu qowlkaa Maalik kusoo naqilay, waana uu tacliiqiyey.
Wuxu almacnaa fi jawaasi hada bayin, in geedo iyo biyo iyo saliidiya laysku daweyn karo, sixirka la iskaga daweyn karo waa mid cad, liana aladhaana walashjaara qad yakunu fiiha dawaء yanfacu min dalika almarad. Waxaa dhici karta dee inay dawa ku jirto, marka dawadana tajriba lagu ogaan karaa, maca maa yudkaru calayha min asmaa'i illahi rajaa tabaruki biha. Dee bisinkii loo qabto oo ama dee ruqyo iyo ducooyinna la raaciyaana wax dhaca. Dalika min naxwi ruqa bikitaab illahi caza wajala wa asma'ihi alxusna, falaa wajha likarahati dalik. Cabdurazaq ibnu Hamaam Asancaani kitaabkiisa musanafka waxa uu ka wariyey Shacbi laa ba'sa binnushrati alcarabiya alati laa tadur, dhib ma laha sixir daweynta carabta lagu yaqaanay ee dhibka aan lahayn. Wاnushrة alcarabiya an yakhruja alinsaanu fi mowdici cidaah. Sixir daweynta carab lagu yaqaanay waa qofku inuu baxo meel ay ku yaalaan geedaha qodaxda leh. Cidaa waa ashajar aladi lahu shawk, fayaakuda can yamiini wa shimaali min kuli hamarin, marka midig iyo bidix dhirtaa ka xigta midba wuxuu ka soo jaro, yaduqu wayaqra'u fiihi uma yakhtasilu bih, deetana uu tumo, kadibna qur-aan uu ku akriyo, ducooyin uu ku maydho. Markaasaa wuxuu raaciyey kutubta Wahb ibnu Munabihna waxaa ku taala an tuukhada sabcu waraqaat min sidrin akhdar, toddoba caleemood oo geed goba oo qoyan laga soo jaray in lasoo qaato ayuu soo qaadanayaa, fayaduqu bayna xajarayn, manaa laba dhagax buu isu hoos dhigaya uu ku garaacaya, uma yadribuhu fi lmaa wayaqra'u fiihi aayat alkursi wadawaati qul, kadibna wuxuu ku aqriya aayat lkursi iyo suuradaha qul ku bilaabo, uma yaxsu minhu halaaa xasawaat wayakhtasilu bih, saddex jeer buu kabarayaa waanu ku maydhanaya, fainahu yadhabu canhu kulu ma bihi in sha Allah, wahuwa jayidu lirajuli ida xubisa can ahlihi. Marka aqwaashaas o dhami waxay tusinaysaa haddii saliid la ogaado inay jinka ama sixirka ama isha wax ka tarto bitajriba lagu ogaado, qofka in la siiyo oo la idhaahdo ismari inaana wax dhiba lahayn. Waayo waxaa adduunyada la idhaahdaa sideedaba waa mabniyatun cala alcaadati waltajriba. Wakadalika geedaha, haddii qofka la idhahdo geedaha cab ama ku maydho ama ismari, waxaa shardiya uun haddaanu ahayn wax nas ku soo arooray dawanimadiisa, sida malabka iyo xabaasuudda iyo in dawanimadiisu ay ku sugnaatay bitajriba, darar iyo dhibna aanu lahayn. Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu ku sheegay kitaabu ibi uu leeyahy Jacfar Almustakfiri inuu ku arkay sifa linushra, sifo markaa sixir furistu ay leedahay. Wuxuu yihi Almustakfiri: wa ama nushratu fainahu yajmacu ayaam arabiic ma qadara calayhi min wardi almafaazati wa wardi albasaatiin uma yulqiha fi inaai nadiif. Macnaa waktiga guga ayuu kaymaha tegaya, dabeetana geedku ubax ku arkaba uu ka soo jarayaa, mara weel nadiifa baa markaa lagu ridayaa, wayajcalu fiiha maan cadban, biyo macaan oo biyo maalixo qadhaadh aan ahayn ayaa deetana lagu shubayaa, uma yagli dalika alwarda fi lmaai galyan yasiira, kadibna uu yaro karkarinayaa karkarin fudud, uma yumilu xata ida fatara almaau afaadahu caleyh fainahu yabra biidn illah. Kadibna wuu yaro kaadinayaa biyuu markay qaboobaane fardiiris ay noqdaan, almaa lfatir waa biyaha fardiiriska ayuu markaa ku meydhanaya, uu isku shubaya, biidn illahi waa bogsanayaa buuri. Nooca labaadee sixir furistu waa an takuna annushratu bisixr, waa in qofka sixirkii sixir lagaga furo, oo sixiroole inta loo taga la idhaahdo qofka waa la sixreeya, adoo sixirkaaga isticmaalaya sixirka ka fur, ama isaguba dee arrintaa qofka uula yimaado deetana qofkii uu ka aqbalo. Masalada culimadu saddex qowl bay isugu khilaafeen. Alqowl alawal ana dalika mubaax, xalu sixri bisixri ay bannaan tahay, waana qowlu Saciid ibn Musayib sida matniga aynu ku aragnay, Macnaha saxda hadalkiisu uu leeyahayna waa qowl Caطaa alkhurasani, waa riwaaya can imaami Axmed, waa qowl الطabri walmuzani walmaaziri wabni Bataal wasuhayli, ikhtaara Ibnu Xajar. Bal Ibnu Xajar wuxuu rajaxay in xalu sixri bisixr uu yahay ikhtiyaaru lbukhaari. Fatxulbaariga wuxuu ku tacliiqiyey baabka uu yihi Bukhaari hal baabun hal yustakhraju sixru, qaala kada awrada tarjamata bilistifhaam ishaaratan ila alikhtilaaf. Baabka su-aal buu ka dhigay isagoo ishaaraya khilaafka ku jira masalada. Wasadara bima naqalahu can Saciid bn Musayib, wasadara bima naqalahu can Saciid bn Musayib min aljawaaz ishaaratan ila tarjiixihi qowlah. Baabka waxa u horeeyay Bukhaari uu ku qoray waa aharka Saciid ibn Musayib ay ku jirto xalu sixri bisixri inay banaantay, isagoo ishaaraya inay saasi raajixtay. In badanoo kamida fuqahada Xanaabiladu waxay sheegeen inay saasi madhabkooda tahay, sida Mardaawi iyo qaarna. Imaamu Axmed waxay ka xikayoodeen alqowl bitawaquf, Ibnu Qudaama ayaa kamida. Qowlka labaad wuxuu leey ana dalika muxaramu walakinahu yubaaxu cinda daruura, in sixir sixir lagu furaa ma banaana, laakiin markay daruura keento oo wax kale oo lagu furo la waayo, markaasay bannaan tahay in sixirkii sixir lagu furo. Waana almadhabu cinda alxanaabila, sida uhi Albahuti fi sharxi Muntaha aliraadaat, wayajuusu xalu ayضa bisixrin daruuratan ay liajli daruura. Watawaqafa Axmedu canhu wasa'alahu Muhana canman ta'tiihi masxuuraة fayuطliquhu canha, qaala laa ba's. Waxa baciida in la yidhaahdo culimadaasi waxay baneeyeen isticmaalu sixri shirki, in la isticmaalo sixir shirki uu ku jiro, oo ah in makhluuq loo nisbeeyo, loo tiiriyo wax khasaa'ista Ilaahay ka mid a ama cibaadaadka Ilaahay xaqa u lahaa loo sameeyo si uu qof sixir uga furo. Waxa u dhowna waa in hadalkooda lagu xambaaro cala asixr almuxaram aladi laysa fiihi shirkun. Sixirkan ay leeyihin sixir baa lagu furi karaa mutlaqan ha noqoto ama cinda daruura ha noqotee, in la idhaahdo waxay uga jeedaan sixirka aanu shirki ku jirin. Haddii kale hadalkan maxaa ka dhalanaya? Dee ibaaxatu shirki licilaaji lmariid, in la idhaha shirkigii baa bannaan si qof xanuunsanaya loo daweeyo, wahada laa yajuus ijmaacan, se insha allahu aynu arki doono. Waxyaabaha taa xoojinayana waxaa ka mid ah ana kaiira minhum qarara ana sixra anwaac. Culimada san tidhi in badan oo kamidii, gaar ahaan culamaa alxanaabila, waxay kutubtooda ku dhigeen sixirku inaanu nooc qura ahayn ee uu noocye yahay, minhu shirkiyun wa minhu ma laysa bishirkin. Sixirka inuu ka mid yahay mid shirkiya mid aan shirki ahayn. Marka kaan shirkiga ahayn laakiin xaaraantaa inay u jeedaan ayay u badan tahay. Haddii sidaa la yidhaahna, dee waxay masaladu u noqonaysaa uun mas'alada ku saabsan atadaawi bilmuxaram, macanaa wax xaaraana in la isku daweeyaa lidaruura ma bannaan tahay mise ma banaana. Qowlka waxa weeyaan saddexaad waa in la yidhaahdo waa alqowl biana dalika muxaramun, la yidhahdo waa xaaraan in sixir sixir lagu daweeyo. Culimada saa ku tagtay waxaa ka mid Cabdillahi bn Mascuud, sida Imaamu Axmed uu ka soo naqilay matniga bay noogu taal. Waxaa ka mid a Caaisha, Alxasan Albasri, sa aharkiisa musanifku uu soo naqilay, Caطaa bn Abi Rabaax, oo qowl Abi Xaniifa washaafici wa riwaaya can Axmed wakaiir min culamaai almalikiya washaaficiya walxanaabila, wa qowl jumhuur ahli cilm, se culimadu u badan yihin. Wa ikhtiyaaru sheikh islam Ibn Taymiya wa Ibn Lqayim Maxamed bn Cabdilwahaab, sa baabkan ka muuqata, qowl Sulaymaan wa Cabdiraxmaan xafiiday almusanif.
Waxaana raajixa fi hadi lmasala alqowl athalith, oo xallu sixri bisixri inaanay banaanayn, waayo qowlka odhanaya mutlaqan bay u bannaan tahay daliilba ma leh. Waxa u badana dee uu cuskanayaa waa hadalka Saciid ibn Musayib. Saciid ibn Musayibna qowlkiisu xujo maaha, waayo qowlu macsuum maaha, oo qur'aanna maaha, sunnana maaha, ijmaacna maaha, waa qowlu gayri macsuum. Waa ta labaadee adilo badan baa qowlkan rajaxaysa. Waxaa ka mid ah xadiidu Jaabir fi lbaab, oo lama su'ila nabiyu can alnushra, oo ah annushra almachuuda fi ljaahiliya, oo tii shirkiga koobsanaysay. Nebigu muxuu yihi calayhi isalaatu wasalaam? Min camal shaytaan, walcamal aladi nasabahu sharcu ila shaytaanina xukunkiisu waa maxay? Muxaram. Walam yastathni nabiyu min dalika shay, nebigu waxba kama soo reebin. Oo haddii mid bannaan oo anushra aljaahiliya ka mid ay jirta, rasuulku waa soo reebi la. Sheekh Maxamed ibnu Ibrahim wuxuu yihi almufti kama fi fataawihi: faarasuulu manaca wasada albaab walam yufasil fi camali shaytaan wala fi lmasxuur. Sheekh ibnu Cuthaymiinna wuxu uhi raximah llahu tacaala: walakin cala kuli xaal xata walow kana bnu lmusayib waman fawqa bna lmusayib miman laysa qawluhu xujata yara anahu jaa'iz, falaa yalzam min dalika an yakuna jaa'isan fi xukmi illah xata yucrada cala alkitaabi wasuna. Waa masalo la isku khilaafay, masaaisha la isku khilaafana Ilahay muxuu yihi: fain tanaasactum fi shay faruduuhu ila allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alakhir. Waqad su'ila arasuulu can nushrati faqala hiya min camali shaytaan. Daliilka labaad waa qowlu nabiy fi xadiidi Cimraan ee nagu soo maray baabu ma jaءa fi lkahana, uu yihi: laysa mina man tatayara aw tutayira lahu aw takahana aw tukihina lahu aw saxara aw suxira lahu. Suxira lahu macnaheedu waa maxay? Ay alaba sixra aw qabilahu, qofka dalba in wax loo sixro, sixir loo sameeyo ama aqbala. Wa hada yaqtadii ana alaba asixri min asaaxir liay garad min alaqraad kabiira min kabaa'ir dunuub. Nebigu soo kamuu beri noqon qofka sidaa yeela. In sixir markaa la dalbo oo saaxirkii la idhaahdo sixir samee aada qofkan ku daweynayso, dee cumuumkaa ayay hoos imanaysaa, dembi weyn inuu yahay buu xadiidku daliilu yahay. Daliilka saddexaad cumuum nusuus alati fiiha annahyu can ityaani lkuhaan wa damu man yafcalu dalik, adilada diiday in loo tago faaliyaha, cidda sidaa yeeshana dhaleecaysa. Wasixru fi dalika milu wasaaxiru fi dalika mithlu lkaahin. Saaxirku masaladaa wuxuu kala mid yahay kaahinka iyo caraafka, bimacnaa yuqaasu caleyh. Sidaanay u banaaneyn in kaahin loo tago ayaanay u banaaneyn in saaxir loo tago oo liajli sixri loogu tago, sida kaaba liajli kahana in loogu taga aanay u banaaneyn. Cilada ay wadaagaan ee almuujiba litaxriimna waa atacaluqu bigayr illah, oo asaaxiru walkaahinu kilaahumaa yatacalaqu bigayr illah waiddicaau cilmi algeyb. Labaduba ilahay cid aan ahayn bay ku tacalluqsan yihiin, shayaaiin iyo waxyaabo kale, annujuum. Waxaa kaloo wadaagaan inay qeybka sheegtaan labaduba, waana sababta loo diiday in loo tago. Daliilka afraad cumuum nusuus alati fiiha almancu min asixri mutlaqan, saynu baabka ku aragnay iyo abwaab horeba, ilaa baabu sixirki, baabu ma jaa fi sixr. Nebigu sixirka wuu diiday isagoon kala reebreebin. Waa ka yidhi kama fi saxiixayn: ijtanibuu asabca almuubiqaat wacadda minha asixr. Ka fogaada buu yihi toddobada qofka ku sifooba halaaga. Toddobada rasuulku muxuu ku daray? Sixirka. Wa hada nahyu caamun yashmalu jamiica anwaaci sixr, lian nabiya lam yufariq bayna xaalin wa xaal. Nebigu muu kala qaadqaadin, ka fogaada buu uhi sixirka. Daliilka shanaad cumuum aladila alati fiiha alamru biqatli saaxir, adilada markaa loo daliishaday saaxirka in la dilo. Haddii la idhaahdo Sixirkii mid naafica buu leeyahay oo la isticmaali karana, dee in saaxiriinta qaar lala hadhay noqonaysa. Adu sixirka xuna ka dadka aad ku dhibaysa un iska daayo, ka kale ku shaqee, lacag baabuu ka dhargayaaba. Qof kastoo sixirana aduu sixir aada sixirka kaga furaysa un ku taag. Taasina adilada khilaafsanta. Daliilka lixaad fi xalli الsixri bisixri iqraaru lisaxarati calaa camalihim watacaawunu macahum fima hum caleyh min albatil. In kuwii sixiroolayaasha ahaa camalkooda loo daayaa ka dhalanaysa, isla markaa baatilkaa ay samaynayaana sixirkaana, sixirku xataa haddaanu shirki ahayn waa xaaraan mogta, in isagana lagu caawiyo. Waqad naha allahu can iqraari albatil watacaawuni cala alithmi walcudwaan. Oo baatilka in la inkiraa layna amro in la inkiraa layna amray oo laynagu waajibay, inaynu cid dembi iyo khalad ku caawinana waa laynoo diiday. Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Amaa qowlka odhanaya xallu sixri bisixri waa jaa'is lidaruura, waxaa isweydiin la goormay daruuro noqon kartaa. Waa ta labaade, daruuradu ma banaynaysaa in laysku daweeyo bilumuuri alkufriya shirkiya? Ila sixirkoo qura kuma koobna. Iminka dadka jinka iska laaluusha ee wakti marka la gaadhaba wuxu gowraca ay ku weyneynayaan ama ugu dhowaanayaan oo ay iskaga laaluushayaan, ma la odhan karaa iyagana qiyaasan cala sixir waa u bannaantay? Markuu jinku dhibe cilaajiyadii iyo ruqyadii iyo waxba ay ka tari waayaan, sanadkiiba mar islaantu quruumaha iska coodiso, ya la yajuus hada. Sheikh lislaam Ibnu Taymiyana wuxuu soo raray itifaaq alculamaa cala ana atadaawi bilumuuri ashirkiya gayru jaa'is, inay culimadu isku waafaqeen arrin shirki ah in la isku daweeya inaanay bannaanayn. Walihada baynu hi culimadan la xalu sixri bisixri baa bannaan. Waxaa saxa in qowlkooda lagu xambaaro lagu fasiro sixirka aan shirkiga ahayn. Majmuuc lfataawaha waxaa ku qoran mujaladka 16aad safxada 61: wa fi listishfaai bima sharacahu llah warasuuluhu ma yugni can shirki waahli. In la isku daweeyo o la isku dabiibo wuxuu Ilaahay inoo jideeyey rasuulkiisu, waxaa ku sugan waxaynu kaga maarano shirki iyo dadkiisa. Wlmuslimuuna wain tanaasacuu fi jawaasi tadaawi bilmuxaramaat, muslimiintu ha iskuba khilaafaan in la isku daweeyo wax xaaraana kalmeytati walkhinziir, falaa yatanaazacuuna fi ana alkufra washirka laa yajuusu tadaawi bihi bixaal. Muslimiintu iskumay khilaafin in kufriga iyo shirkiga isku daweyntoodu marnaba aanay banaaneyn, lianna dalika muxaramu fi kuli xaal walaysa hada katakalumi bihi cinda alikraah, oo ikraahii loogama qiyaas qaadan karo, waa arrin mar walba xaaraana taasi buuri. Sheekh Saalix al Sheekh kitaabkiisa Atamhiid bisharxi kitaab atawxiid isna hadal aada u qiimo badan buu odhanaya, oo qowlka ay fuqahadeeda qaarkood yidhaahdeen buu leeyay lidaruura way bannaan tahay in sixir la isku daweeyo, laysa bisawaabin bal huwa galط, liana daruurata la takunu jaaizata bibadli addiini waltawxiid ciwad alcalam. Yanaa daruuradu yanaa ku banaanaan mayso in qofku diintii iyo tawxiidkii uu ku bedesho, diintii iyo tawxiidkii uu bixiyo si uu dararka iyo dhibka isaga suuliyo. Macruuf ana daruuriyaat alkhamsa alati jaa'at biha sharaa'ic awaluha xifd addiin. Arrimaha markaa daruurigaa ee sharaa'icdu ay u timi ilaalintooda waxaa u horeysa buu uhi in diinta la ilaaliyo, wagayruhu adnaa minhu martaba, afarta kale way ka darajo hooseeyaan. Falaa yubdalu ma huwa aclaa litaxsiili ma huwa adnaa. Xifdu nafsi baa ka mida iyo xifd diin, waxaa horeysa xifd diin. Marka lama bixinayo wixii sareeyey oo laga tanaasuli maayo si wixii hooseeyey loo helo. Marka hadalkiisa wuu sii wadayaa, wuxuu odhanayaa: walanfusu laa yajuusu xifduhaa bishirk.
Walian yamuuta almaru wahuwa cala tawxiidi khayru lahu min an yucaafa waqad ashraka billahi caza wajal. Qofku inuu dhinto isagoo Ilaahay keliyeynayo iimaan leh, ha iskaba xanuunsanaye, ayaa u dhaanta in la caafiyo xanuunkii uu ka bogsado isagoo shirki sameeyey. Marka isagu dee wuxuu ku binaynayaa sheekhu in sixir oo dhami aanu shirki ka madhnayn. Waana masaladii hore inoo soo martay, lianna sixra laa yakunu ila bishirkin buu odhanaya. Qaala fiihi masaa'il. Alula annahyu can nushra, diidmada laysu diiday nushrada. Masalada wuxuu ka soo qaatay xadiidka Jaabir, su'ila nabiyu sala allah alay waslam can nushra faqaala hiya min camali shaytaan. Annushrana sidaynu soo aragnay maxaa looga jeedaa? Asha ku jirta waa maxay? Waa cahdiya. Annushratu aljaahiliya almushtamila cala ashirk waistikdaam ashayaaiin wagayri dalika min almuxaramaat. Athaaniyatu alfarqu, farqiga udhexeeya bayn almanhiyi canhu, dabiibka sixirka ee laysu diiday, walmurakhasi fiihi, ka laysu ogolaaday, mima yuziilu lishkaal, taasoo ishkaalka suulinaysa. Almanhiyu canhu waa maxay? Wamaa kaana bisixrin aw biamrin muxaramin, waa in sixirkii la yskaga daweeyo sixir ama arrin xaaraana. Walmurakhasu fiihina waa maxay ka laysu ogolaaday? Ma kaana biqur'aanin wa dacawaatin mashruuca wa adwiyatin mubaaxa, waa ka qur'aan iyo ducooyin shareecadu ogoshay iyo dawooyin mubaaxa la yskaga daweeyo. Wa hada ma dala caleyhi kalaam Ibn Lqayim aladi naqalahu lmusanif fi lmatn. Kalaamka musanifku uu yihi fiihi masaa'il ishkaal baa ku jira, lannu lam yadkur ila mas'alatayn, laba masaluun buu sheegay. Masaa'illa wuu ihi, labada mas'alena masaa'il maaha, dee waa mas'alatayn. Kaasay isu qabanaysaa inuu idhaha fiihi masaa'il haddana laba mas'alo unuu sheego. Muxuu odhan waayey fiihi mas'alataan? Mas'alada waxaa ka jawaabay asheikh Cabdalla Duweysh kitaabkiisa Tawdiix lmufiid limasaa'ili kitaab tawxiid, oo masaaisha kitaab tawxiidka uu ku sharaxo safxada 149. Wuxu uhi waclam ana almualifa lam yadkur ila mas'alatayn, baabka laba masalun buu ku sheegay mualifku, maca anahu qaala fiihi masaa'il. Waljawaab wallahu aclam anahu facala dalika litatafiqa cibaaraatuhu lmutarida fi jamiici alabwaab. Wuxuu sidaa u yeelo u yihi fiihi masaa'il si weedhihiisu ay isu waafaqaan abwaabta kitaabka oo dhan, aanu qaarna u odhan fiihi mas'ala, qaarna fiihi mas'alataan, qaarna fiihi masaa'il. Dhammaantoodba wuxuu mariyey cibaarada ah fiihi masaa'il. Wuxuu yidhi maca qasdihi lmuhanaa, oo jamc buu isticmaalay isagoo ujeeda muhana, laba ujeedo. Inuu laba ujeedana de waxaa tusinaya inuu laba un sheegay. In iyadoo laba loo jeedo siiqat ljamci la isticmaalana luqada carbeed waa ku banaantay, faina alcaraba tutliqu lafda aljamc wa turiidu bihi lmuhana buuri. Qur-aankaa bay kusoo aroortay, kama qaala tacaala faqad sagat quluubukumaa. Quluubukumaa maxaa looga jeedaa? Qalbaakuma, labadiina qalbi, oo Caaisha iyo Xafse ayaa loo jeeday, haddana jamc baa la isticmaalay. Waxaa kaloo la odhan karaa waxay ku socotaa calaa qowli man yajcalu aqala aljamci ithnaan, oo daa jamac laba ugu yar ishkaalba ma leh, labada jamca la raaciyo. Waana sida saxaabada qaarkood ay ku fasireen qowl llahi tacaala fain kaana lahu ikhwat faliummihi sudus, akhaweyn bay ku fasireen. Oo hadduu meyidku laba walaal leeyihi, hooyadii maxay leedahay? Ya sudus bay leedahay. Dee aayadduna lafduljamci bay ka cabirtay oo ikhwa bay tidhi. Marka waxay yidhaahdeen ikhwada waxaa looga jeedaa akhaweyn ee famaa fowq, laba iyo wixii kasii badan, oo aqaluljamci ayaa ithnaani ah. Qaala raximah llahu tacaala baabu maa shaygii buu baab yahay jaa warada soo aroora min anusuusi ah fi tatayur, baasaysiga ku soo arooray. Maqsuudka baabkani waa bayaanu ana tatayura munaafin litawxiid, bayaanu ana tatayura munaafin litawxiid, waa in la caddeeyo waxaa loo yaqaano baasaysiga Tawxiidka inay isdiidayaan, ima fi aslihi aw fi kamaalihi. Oo tawxiidku de waxaynu sheegnay inuu qeybo leeyahay, aslu tawxiid iyo kamaal tawxiid alwaajib iyo kamaal tawxiid almustaxab. Marka tatayurku ama asalkii tawxiidku diidaya, saynu arki doono tatayur shirki akbara baa jira oo asalkii tawxiidka meesha ka saaraya qofka dee mushrik ka dhigaya shirkan akbara, ima fi aslihi aw fi kamaalihi. Oo waxaa jira tatayur shirki asqara ah oo asalkii tawxiidka aan burinayna qofku muslim uu sii ahaanayo, laakiin uu noqonayo muslim ku dhacay shirki asqara. Marka bayaanu ana tatayura munaafin liltawxiid ima fi aslihi aw fi kamaalihi. Baabkan iyo abwaabta ka horeysa calaaqada ka dhexaysa waa maa fiiha min atacaluq bigayr illah. Abwaabtan o dhan waxaa ku jirta tacaluq bigayr illah, ilahay cid aan ahayn qofku inuu ku xidhmay, waictiqaadu macrifati alghaybi fi gayrih, oo hadday tahay kahaano iyo hadday tahay sixir iyo hadday tahay tatayur iyo hadday tahay tanjiim, dhammaantoodba waxay wadaagaan iddicaau macrifati algheyb bay wadaagaan. Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaahi fi taysiir Casiiz Alxamiid wuxuu ku uri: walama kanat iطiyaratu baaban min ashirki munaafiyan liltawxiidi aw likamaalihi. Masaladaynu maqsuudka ku sheegnay buu halkaa sheekhu ku xusay, oo ah baasaysigu inuu asalka tawxiidka buriyo ama kamaalkiisa, liannu min ilqaa'i shaytaan wa takhwiifi wa waswasatih dakarahu lmusanif fi kitaabi tawxiid taxdiira minha wa irshaada ila kamaali altawxiidi bitawakuli cala allah. Aiyara iyo atatayur tacriifkeeda. Atatayur lugatan waa masdaru tatayara yatatayaru tatayuran, waana ma'khuudu min aطayr, shimbiraha laga soo qaatay, waayo carab baa macruuf ku ahayd inay shimbiraha baasaystaan. Uma istucmila fi kuli tashaawubin, wax kasta oo la baasaysta ayaa kadib lagu isticmaalay. Asalkiisu shimbiraha ka soo jeeday oo magacu shimbiraha ka yimaadeen. Ama atashaum atatayur sharcan waa atashaaumu aw atafaa'ulu. Atashaaumu baasaysiga, aw atafaa'ulu ama asaaciideysiga alcamaliyu, oo la baasaysto bimar'iyin mid la arko sida qof ama xayawaan, aw masmuucin ama mid la maqlo sida sawt, shimbir sawdkeed, ama kelmad qofku uu maqlay sida khaasir iyo khaa'ib iyo wax lamida, aw macluumin ama wax aan la arag lana maqal laakiin la garto sida waktigii oo kale, bilheblaayo safar ama arbaca bil u dambaysa. Shaygaa la baasaysanayo oo la irtibaata qadariyin baynahu wa bayna alathar almutawaqac minhu, kaas oo isku xidhnaansho xagga tajribadahi aanu ka dhaxayn isaga iyo waxaan laga filanayo. Oo tusaale ahaan waxaa la arkay qof lugla ama cawaran, waa tashaa'um bimar'iyin soo ma? Ama waxaa la maqlay ereyga khaasir, waa tashaa'um bimasmuuc. Ama waxaa la ogaaday bishan inay tahay safar, waa tashaa'um bimacluum. Waxaa laga filanaya waa maxay? Shayga araggiisa ama maqalkiisa ama ogaanshihiisa waa dhib soo ma ayaa laga filanaya. Tafaa'ulkiina waa la mid, in la idhaahdo waxa weeyaan tusaale ahaan waxaa la arkay dacawo khayr rebay dhahaan Soomaalidu dacawada, iyagoo safar hadday ka soo horbaxdo waxay yidhaahdaan waa khayr iyo wanaag baynu la kulmayna. Marka dacawadii baa laga asaacidaysanaya. Marka shaygan la baasaysanayo ama laga asaaciideysanayo waxaan laga filanayo oo shar ama khayra wax isku xidhnaansho ka dhexeeya ma jiro, oo shareeca ma sheegin oo shareeca may odhan. Marka dacawo la arko iyadoo safar la yahay khayr baa lala kulmaya, wax tajribo saxa lagu ogaadayna maaha. Oo mid dacawo arkay oo balanbalay iyo mid dacawo arkay oo barhaadhay labadu way dhacdaa. Marka la irtibaata qadariyin, la irtibaata Qadariyun, alartibaata qadariyun waa khabarkii laada qadariyun baynahu wa bayna alahar almutawaqac minhu. Tacriifka culimada sheegtay laakiin isagoo quyuudda qaar ka maqantay waxaa ka mida Ibn Lqayim, Miftaax Daar Sacaada, wuxuu ku yihi: altatayur huwa tashaawum min ashay almar'iyi aw almasmuuc. Almacluum baa ka maqan sooma, iyo qeydka alartibaata qadariyun baynahu wa bayna alahar almutawaqac minhu. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna macluumku ku daray fi lqowl mufiid, wuxuu yihi: altatayur huwa tashaawum bimar'iyin aw masmuucin aw macluum. Ereyada tacriifka ku jira aynu yaro sharaxno. Tashaawum baa ku jira, tafaa'ul baa ku jira, qeydka alartibaata qadariy waxaa ku jira mar'iyi, masmuuc, macluum, waxaa ku jira qeydka alartibaata qadariyun baynahu wa bayna alahar almutawaqac minhu. Tashaawumku waa maxay? Waa inqibaad lqalbi wa tawaquc shar, oo qofka qalbigiisu inuu ururo, yaana baqa iyo naxdin awgeed, sharna uu fisho. Waxbuu maqlayaa ama arkayaa ama ogaanayaa, deetana shar inuu ka dambeeyaa buu filanaya. Tashaawum waa kaas. Atafaa'ul awdani waa litanwiic, lishak iyo litaradud maaha, oo tatayurkaa u qaybsamaa tashaawum iyo tafaa'ul. Walihada marka macani waxa uhi tashaawumku waa baasaysi, tafaa'ulkuna waa asaaciidaysi, oo gabadh baa raacaysa rag safara, markaasay odhanayaan gabadh qura inala socota maanta waa laynoo yaabaa. Kaasi waa maxay? Shar bay fisheene, tashaa'um. Daco waa ka soo horbaxday, say yidhahdeen khayr baynu la kulmayna mar hadday daco inaga soo horbaxday. Kaana maxaa la odhanayaa? Tafaa'ul. Idan awdu waa litanwiic, oo nooc tatayur ka midii waa tashaa'um, nooc kalena waa maxay? Waa tafaa'ul. Ayib, oo tatayur qad yakun fi janib alkhayr waqad yakunu fi janibi ashar. Atashaa'um aw atafaa'ul alcamaliyu maxaa looga jeedaa? La soco, waa qeyd muhima. Hadduu mujarad wax qalbiga ku soo dhacay yahay oo qalbigii aan ku sugnaano, camal qalbi aanu ka dhalan, camal jawaarixna aanu ka dhalan, kaa tashaa'um lama, tatayur lama odhanayo. Ay yataratabu calayhi camal qalbi camal jawaarix. Camal qalbi oo tusaalaan xusniya, murugo, wixii uu ka murugoodo ama farax, iyo camal jawaarix oo ah almudiyu aw ilkaf, hawshii uu socday inuu ku sii socdo markay dacwa ka soo horbaxdo, ama hawshii inuu ka istaago markuu ogaado maalintan inay tahay arbaca bil u dambaysa ama bishu inay safar tahay. Waa camal jawaarix. Mujarad tafkiir alcaqli aladi lam yastaqira fi lqalb walam yataratab caleyh camal jawaarix laysa tatayuran. Fikirka qalbiga un ee camal qalbi aan isu bedelin oo xusni iyo farax iyo waxaas aanu ka dhalan, mujarad khataraat wax qalbigiisa ku soo dhacay un, camal xubnana aanu ka dhalan, sida inuu hawl qabto ama hawl inuu ka istaago, laa yadkhulu fi tatayur almuxaram sharcan, tatayurka muxaramkaa soo geli maayo. Oo waxaad ogaatay inay tahay arbaca bil u dambaysa, bilo qalbiga waxa ku soo dhacday inaad dad hawshaa qabata maalintan bilood ku guulaysan weyda, lakiin camal qalbi may noqon. Wax shaqo kaloo arrintaa camal kaloo aad ka dhalisina ma jirto oo tiri o arbaca bil u dambaysaa hawshan waday waan joojinaya ilaa ay dhaafayso, midna kamuu dhalan. Tatayur may noqonaysaa muxarama sharcan? Maya. Waxaana arrintaa u daliilaa ma rawaahu Muslim min xadiidi Mucaawiya bn Xakam Asulami fii qultu wamina rijaalu yatatayaruun. Rasuulka waxaan ku yihi waxaa naga mida rag tatayura oo ashyaada qaarkood baasaysta ama ka asaaciidaysta. Qaala daka shay yajiduunahu fii suduurihim falaa yasudahum, waa wax ay qalbiga ka dareemayaan. Marka qofku xataa isagoo ahlu tawxiida oo tawxiidkii waajibka u dhamaystiray, qalbigiisa kusoo markuu waxaasi dhegihiisa ku bato ee dadka uu dhex joogana caado u yahay, qalbigiisa waxaas waa ku soo dhici karaan. Waa arrin ay laabta qalbiga ka dareemayaan bu uhi nebigu. Intaa nebigu wax xukuma kama ratabin ee wuxu uhi falaa yasudahum. Laakiin goormuu tatayur noqonay? Idaa sadahum, wixii ay qalbiga ka dareemeen markuu camal isu bedelo.
Ee hawshoodii uu ka joojiyo. Ibnu Mascuudna muxuu yihi, sida matniga aynu ku arki doono, kama fi sunani Tirmidi wa Abi Dawuud wa Ibni Maaja, wama mina ila an yajidu fi qalbihi shaya walakin Allaha yudhibu bitawakul, ay kulu mina yaqacu fi qalbihi shay min atatayur. Qof wal oo naga midaba qalbigiisa tatayurku wuu ku soo dhacaa, walakin laa nastajiibu laha, laakiin uma hogaansano, qalbigana ugama hogaansano, xubnahana ugama hogaansano, wanatawakalu cala Allah wanamdi fi amrina. Markaa taasi dhib ma leh. Bimar'iyin wamaa tatacalaqu bihi ru'ya, sida xayawaankii, qofkii. Masmuucuna wamaa yatacalaq bihi samcu, ka samaaci kalimati khaasir aw kalimati waxa weeyaan faalix. Macluumkuna ma yatacalaq bihi alcilmu kalayaam washuhuur walacdaad, tirooyinkii, walmanaamaat. La irtibaata qadariyun baynahu wa bayna alathar almutawaqac minhu. Shaygaa la maqlayo ama la arkayo ama la ogaanayo ee la baasaysanayo ama laga asaacidaysanayo oo wax isku xidhnaashi aanu ka dhaxayn isaga iyo waxaan laga dhalinayo ah in khayr lala kulmayo ama shar in lala kulmayo. Macnaheedu waxa weeye laysa sababan xaqiiqiyan, waxaan la arkay ama la maqlay ama la ogaaday laysa sababan xaqiiqiyan ma yuratabu caleyh min khayrin aw sharin, wax sabab dhaba waa maaha oo shareecadu sheegtay ama tajribe lagu ogaaday. Khayrkan laga ratibaye laleeya waa la helayaa marka isaga la arko ama la maqlo ama la ogaado, ama sharkan, wax sabab xaqiiqiya waa maaha. Marka qeydkani muxuu meesha ka saaraya? Inqibaad lqalbi lisababin xaqiiqiyin. Haddii qalbigaagu ururo, baqa uu ku galo oo dhib aad filato, sabab dhibkaasi uu leeyaho xaqiiqiya ood aragtay ama aad maqashay ama aad ogaatay awgeed, kaasi tatayur maaha. Mithaal aynu bixina: gurigaagii baad ka baxday adoo musaafira ama meelba u socda, libaax waddada fadhiyaad ku soo baxday, markaasaad baqatay, waad noqoto, safarkii baad baajisay. Ama inaad markab raacda ama doon ayaad doontay, baddii oo aada u kacsan baad aragtay, markaasaad baqatay, safarkii waad iska joojisay. Ama waxaad go'aansatay inaad tagto waddan tusaaleahaan ama magaalo, waxaad maqashay inay balaayo ka jirto, dagaal inuu ka socdo ama xanuun sida daacuun oo kale inuu ku faafay, markaasaad baqatay, markaasaad noqotay. Hal hada min atatayur? Waayo, leannu baqahaaga iyo go'aanka aada bedeshay ee hawshii aad u socotay aada joojisay, waxa aad ka ratibtay aad ka dhalisay de waa sabab xaqiiqiya, soo ma? Bahalkaasi inuu kuxunaad ka baqanaysa. Faina dalika laysa min aطiyara almuxarama. Tatayurku tashaa sida tacriifka ka muuqata tashaa'umka kuma koobna, waa atashaa'umu aw itafaa'ulu. Laakiin culimadu inta badan tatayurka tashaa'um bay ku sheegaan. Innagana Soomaali ahaan carabkeenu u qabsado tatayur haddii lasoo hadal qaadaba xagga sharka iyo dhib in la fisho ayuun baynu ufahnaayo. Xataa wadaadadeenu markay ku tabcanaynayaan tatayurka baasaysi un bay yidhahdaan. Baasaysi qura maahae, asaacidaysi iyo shayga in khayr laga rajeeyo, manaa laga sugo shaygaa la arkay ama la maqlay ama la ogaaday, labadu waa tatayur. Laakiin tashaa'umka haaliba, walihada baa hadalka culimada uu ku badan yahay. Walihada wuxu uhi Alazhari fi tahdiib luga, qala azajaaj: azajru annahyu wazajru liلطayr wagayriha, atayamun bisunuuxiha aw atashaa'um biburuuxiha. Shimbiraha waxa weeyaan duulistooda ama soo degistooda in la tayamuno, bimacnaa la saacidaysto, laga barakaysto ama la tashaa'umo. Waay, tatayur iyo aiyara maxaa udhaxeeya? Ma alfarqu bayna atatayur waاiyara? Culamadu inta badan farqi uma sheegaan, laakiin waxaan ku arkay kitaabka Alfuruuq uu leeyahay alimaam Almaliki Alqaraafi farqi uu sheegay. Wuxu uhi: altatayuru huwa danu sayi alkaa'inu fi lqalb. Tatayurku waa malaha xun qofka qalbigiisa gelaya markuu wax arko ama maqlo ama uu ogaado ee uu malaynayo Uu tawaqucayo filanayo waxaa inuu shar ka dambeeyo, kaasaa tatayur la idhaha buri. Aiyarana waiyaratuna huwa alficlu almuratabu cala hada dan. Iyaraduna waa ficilka malaha laga ratibo, oo ah dee in hawshii inaad guursataad dooneysay, waktiga lagu jiraad ogaatay, markaasaad shaqa guurkii iska daysay. Safar ganacsi inaad gashaad dooneysay, adiyo gabadh quraa gaadhigii raacay ama safarkii lugta ahaaba, saad tii o gabadhu waa balaayay wadata, markaasaad safarkii joojisay. Markaa waxaa qalbiga ku qumaya oo ah filashada qofku uu shar filanaya tatayurkii buu leeyahy. Diyaraduna waa camalka laga dhalinayo wixii qalbiga ku qumay. Waiyaratu huwa alficlu lmuratabu cala hada dan min qaraari aw gayrihi. Wallahu subxaanah wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.